Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aniga waa Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Qisadan waxay ka dhacday Muqdisho. Waa ilaa hadda yani way taagan tahay, weli maysan dhammaanin. Gabar yaroo waxaa jirta maskiin ah oo xanuunsan oo u baahan in la caawiyo. Marka qisada markaa idiin sheego kadib, nambarkeedana waa idinkugu dari doonaa, hoosna waa ku xusi doonaa. Yacni waxay rabtaa in la caawiyo, qof walba uu awoodo oo yacni awoodi kara inuu gabadhaas maskiinta ay caawiyo, in la caawiyo. Marka qisadeeda horta ka sheekeynayna, kadib nambarka iyo waxaas hoos baa idinkugu qorayaa, afkan waa idinkaga sheegayaa, fahanteen? Marka gabadha waxaa lagu magacaabaa Juweeriyo Salaad oo ku nool Muqdisho ku nooshahay. Marka alxamdulilah, waxay dhahday gabar yar oo dhalinyaro ah waaye oo da-deedu qiyaas ahaan 15, 16 meelahaas camal ay jirtaa. Alxamdulilah, waxay dhahday 2022-dii waxaan ahaayay dhahday gabar yar oo active oo waxbarashada saaid ugu fiican oo dadka dariska iyo xaafadaha iyo reerahoodaba saaid u jecel yihiin ahaay dhahday. Alxamdulilah. Marka anoo iskuulka joogo maalin maalmaha kamid ah 2022-da, sanadka 2022-da ahaa baa waxay dhahday alxamdulilah madax xanuun baa igu dhacay dhahday. Anoo iskuulka jooga madax xanuun iyo wareeraa dareemay dhahday. Alxamdulilah, maalinkaa xisada waa soo qaadi waayay dhahday, waa soo baxay, xaafadeyda imaaday, wax yar kaniiniyaal iyo waxbaa iska qaaqaatay, waa iska joogay dhahday. Alxamdulilah, maalinkaas marka oo xanuunka markaas igu bilowday ilaa hadda uu ahaaya. Waxay dhahday marka alxamdulilah waan caafimaad qabay dhahday 2022-da bilowgeeda, laakiin anoo caafimaad qabo waxbarashada active ku ah, saaid ah waxbarasho jecelahay dhahday, inaa yacni inaad dugsi sare dhameeyo, jaamacad dhameeyo, yacni ama dhakhtarad noqdo ama macalimad noqdo, wax uun qof mustaqbal leh oo rajo leh baa ahay dhahday. Alxamdulilah, rajo iyo hami iyo riyo wax kasta bay lahayd gabadha Juweeriyo Salaad lagu magacaabo. Marka sanadkii 2022-da dhamaadkeed waxay dhahday madax xanuun saaid baa dareemayay, mar kasta madax xanuun, waxbarashadii heer aan bara waayay, aa xanuunsaday, qandhay karkarisay, xaafadda kusoo dhacay, waa liila cararay dhahday, isbitaalaa la ii geeyey oo Digfeer. Isbitaal Digfeer markii la ii geeyey, abtigaya ay qaaday dhahday. Alxamdulilah, isbitaal Digfeer oo ii geeyey. Isbitaal Digfeer markii la ii geeyey, baaritaani wax liigu sameeyey, waxay dhaheen gabadhan buraa ku taalo maskaxda ugu taalo, bura madaxa ugu taalo, halkanna waxba loogama qaban karo, waxaa loo baahan yahay dalka dibadiisa in wax looga qabto. Ma fahantay? Marka Juweeriye waxay dhahday isla sanadka 2022-da dhexdeeda daawooyin ay soo siiyeen dhahday isbitaal Digfeer oo kaalmatic ah isticmaal bay igu dhaheen. Alxamdulilah, marka daawooyinkii isticmaalayay dhahday, laakiin xanuunka ma sii yaraanaynin dhahday, inuu sii siyaado ma ahan, ma sii yaraanaynin. Aqiiran marka xanuunka saaid saaid markuu sii noqday, haddana dhakhtarkii baa liigu celiyey. Marka waxay dhaheen buradaa markasta way sii koraysaa, halkanna waxba loogama qaban karo. Iskuulka marka waxaa sameynaynaa daawooyin kaalmaatigaa siinaynaa, waxbarashada iyo iskuulka waxaas dhan iska joojiso, xaafadda inay joogtaa waaye. Sidii baa alxamdulilah 2023-dii waxaa leegu dhahay dhahday inaa joogo xaafadii, waxbarashadii iyo wixii dhan aan ka haro. Alxamdulilah, waxay dhahday marka 2022-dii, 2023-dii waxbarashadii wixii dhan ka harmaano, 2024-tii xanuunkayga saaid buu noqday dhahday, ilaa heer oo yacni ogaal la-aan noqdo, isbitaal liila cararo, yacni waxba laiga qabo, waxba isbitaalka dii taga daawo horena u sheegay maahano, Digfeer la dhiigay dhahday. Dii la geeyey wuxuu dhahay gabadhan hore soo idinkuguma sheegin in halkan wax looga qaban karin, daawooyin kaalmaatigana waxba kama tarayaan, xaalkeedu wuu sii xumaanayaa. Marka waxaa sameysaan inaad dalka dibadiisa u wadaan. Waxay dhaheen marka reerahaygana waa maskiinyaal ay dhahday, ma awoodaan inay dalka dibadiisa iyo banaanada waxba naga waxba yacni maxaa la dhahaye dalka dibadiisa in daawo la iigu geeyo ama halkaan ii wado ma awoodnay dhahday, qarashkan maskiin iska dan yar baa nahay hooyaday iyo. Waxay dhahday gabadhii xanuunka ugu sii siyaadaya mar mar ka dambeyso. Isbitaalkii waxay dhaheen dalkan waxba loogama qaban karo, dalka dibadiisa inaa geysaan waa qasab. Alxamdulilah, markaa baxnay, markaa kasoo tagnay xaafadii, markaa imaaday, xanuunkii waxay dhahday jirka meel kasto aniga dhan tacbaana noqday, sariiraa ku aruuray. Taas waxaa kasii daranay dhahday haddana maadaama maskaxda burada ay ku taalo, hal il eber iga noqotay dhahday, gab caadi waxba kama arkayo. Sanadka 2025-ta dhexdeeda hal ilaa eber iga noqotay dhahday. 2025-ta ilaa haatan oo sanadkan 2026-da lagu jirana, isha kaleetaa tacbaan eber iga ahay dhahday, wayba sii ahaataba. Bilahan hadda ugu dambeeyay oo bisha afraad iyo saddexaad ahayd wayba dhacday dhahday gab labada indhood, saas darteed waxba kama arkay dhahday hadda. Haddana waxay dhahday yacni aragga waxaa igaga sii daran xitaa, yani maadaama araggi waa waay soo maahan had ma hayo, waxaa igaga sii daranay dhahday xanuun oo joogtay habeen iyo maalin harsaday dhahday. Dalkanna waxba la igagama qaban karo, dalka dibadiisa in la igeeyaa qasab ah, hooyaalidkayga ma awoodaan inay yacni qarashkaas bixiyaan ay halkaas igeeyaan. Walaa soo marka waxay dhahday walaalaha muslimiinta ah meel kasta ay dunida ka joogaan, meel kasta ay dunida ka joogaan, inay waxaa rabaa inay i caawiyaan, i badbaadiyaan. Ilaah subxaana watacaala ka sokow.
Araggayga ii soo celiyaan, ay badbaadiyaan. Sababta waxay dhahay ninkii dhakhtarka wuxuu soo sheegay hadday gabadhan, waxay dhahay burada hadday sii siyaado, xanuunkan hadduu sii siyaado, haddii laga gaari waayo, aragga bay ridaysaa. Araggaas marka haddii still markaas oo dhacay xitaa uu cusub yahay, haddii laga sii gaaro inay bogsataa laga yaaba. Laakiin hadday sidaas sii ahaato oo waxba ka qaban weysaan ama yacni daawada laidin sheega aa u raadi weysaan, nolosheeda inta ka dhiman xitaa arag yacni wax ma arkayso. Laakiin haddii hadda laga gaaro oo daawooyin la siiyo oo dalka dibadiisa la geeyo oo qaliimo ama waxay noqotaba loo sameeyo, araggeeda wuu usoo laabanaya. Laakiin hadday sidan sii ahaato, ilaa heer waxay gaaraysaa nolosheedaba ay indhool u ahaato. Marka waxay dhahda walaalaha muslimiinta meel kastay dunida iyo daafaheedaba ka joogaan, waxaa ka codsanayaa inay yacni caafimaadkayga Ilaahay ka soko ii soo celiyaan, ay caawiyaan, i badbaadiyaan, waxay awoodaan, qof walba wuxuu awoodo igu taageero. Yacni qofku wax badan igu awoodi kara, qofku wax yar awoodi kara. Yacni muhiimadda waxay ay tahay dhahda inaan araggaygii dib u helo, noloshaydii, waxbarashadeydii, mustaqbalkaygii, rajadeydii, riyadeydii, hamigaygii, intaba inaad dib usoo ceshtaa rabaa dhahda. Marka qof walba oo muslin ah oo arka fariinteeda ha sii share gareeyo, ha sii gudbiyo si oo dad kale u gaaro. Si waxaa laga yaabaa xitaa adiga haddaadi ii awoodin oosan ii caawin karin oo waxba ii qaban karin, xitaa share haddaa ii dhahdid, waxaa laga yaabaa qof wax ii qaban kara inaa fariinteeda gaarsiisid. Saas darteed waxay codsanaysaa in yacni fariinteeda meel kasta lagu share gareeyo, la caawiyo, maxaa la dhahayay, dadka wax caawiyo oo yacni qarashaadkii waxaas bixi kara loo sii gaarsiiyo. Haddaa adiga awoodada bixi kartidna waa kaa nambarkeedana hoosaa kusoo xuseynaa. Juweeriye Salaad waxay la ildaran tahay indho la'aan, buro madaxa ugu soo baxday darteeda, waxayna u baahan tahay qaliin iyo daawo oo dalka dibadiisa. Marka qof walbuu awooda ha caawiyo, anagana aan share gareyno si ay u hesho caawinaad gabadha maskiinta ah. Wassalaamu calaykum. Fadlan subscribe-ka dhac ku sii, like, share, comment. Share-tana gabadhan darteeda ha loo sameeyo si ay u hesho caawimaad buuxdo. Fadlan soo dhawaada marka.